Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay inta u dhexaysa Bood iyo Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhaarinta cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay Muqdisho. Iyo dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka ee Afrika. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dhulgariir xoog leh oo dhowr dal laga dareemay ayaa ku dhuftay dalka Myanmar. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada qaar ka mida wararka uu idiin haya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sadaam Cabdulle Siyaad ayaa faahfaahinaya.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Weli waxaynu ku sugannahay oo aan idinkala soo warramaynaa waa furmaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday howlgal lagu sifeynayo tiro maleeshiyaad ah oo ku dhumaaleysanaya gobolkan Shabeellada Dhexe. Garabkayga waxaa taagan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo tan iyo markii howlgalka gobolkan uu ka bilowday halkan u taagan difaaca dalka, dadka iyo diinta. Waxaan ka waraysan doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee bari Galgaduud xalay iyo saakay ka dhacay. Marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhawo walaalkay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Okay, waxaa faahfaahin naga siisaa howlgallada ugu dambeeyey oo xalay ka dhacay inta u dhexeysa Bood iyo Budbud.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala adaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Howlgal barakaysan ay ku cibaadaysteen ciidamada mujaahidiinta ee xaqudirirka ah, ciidamada deegaanka beesha Wacaysle ayaa waxay ka dhaceen Bood iyo Budbud intuu dhexle, bacdama ay heleen xog cadowga ku saabsan oo ahayd inay raashin soo qaadeen iyo agabyo kale ee u wadeen khawaariijta Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayso ama firxadkooda uu ku dhumaalaysanayo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud halka xadiya xiriiriso. Marka waajibkoodii ka saarnaay difaacidda diinta iyo dalka iyo dadka ayayna guteen macaawisleydaas ama ciidamada deegaanka xaqudirirka ah.
Okay, raashinka halkee laga keenay?
Raashinka bari Galgaduud, gaar ahaan magaalada Budbud ayay dadkii joogo shacabka ahay ay soo baadeen. Waxay ugu yeeraan xoo ahaay zakaatulfitriga, laakiin aan zakaatulfitri ahayn oo dadka masaakiinta loogu talagalay ayay dadkii kasoo aruuriyeen. Waxay u wadeen marka maleeshiyaad kale ay rabeen inay ku noolaadaan maalmahan. Shacabkii ayaa xogtii la soo wadaagay ciidamada deegaanka, kadibna halkaas waxay toogasho iyo jidgal barakaysan ku sameeyeen khawaarijtii Al-Shabaab. Nimankii staff ku ahay ama waardiyaha ka ahay raashinkiina waa la dilay, gaarigina waa la gubay, raashinkiina waa la gubay. Meeshaasna waxaa ka dhacday cibaado weyn ayaa ka dhacday oo shacabka Soomaaliya loogu hiiliyey.
Okay, waxaan maqli jirnay howlgal waxa waaye cirka laga fuliyey. Bal maxay ka duwan yihiin howlgalka cirka laga fuli jiray howlgalkii xalay saa ka dhacay inta udhexeysa Bood iyo Budbud?
Wuxuu ka duwan yahay in qof Soomaali ah oo xoo ahay naftiisa biimeeyey oo cadow socdo waddo u galay waxay ku tusinaysaa geesinimo iyo nafurnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan idinku bogaadinaynaa oo idinkaga mahad celinaynaa sida cadowga Soomaaliyeed, cadowga Islaamka, cadowga khawaariijta Al-Shabaab sidaa u naafeyseen, agabka loo waday, raashinka loo wadayna sida aad u gubteen ayaa idinkaga mahad celinaynaa. Halkaas cunaqabateynta uga haaya meel alla meesha ku aragtaan ku dilaan leh.
Okay, aad ay umadsan tahay. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa maadaama uu socdo howlgal lagu sifeynayo maleeshiyaadka araxka daran ee khawaarijta ah, kuwa oo ku dhumaaleysanaya gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay xogta cadowga la soo wadaagaan ciidamada mujaahidiinta ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba, inay ka fogaadaan goobaha ay argixisada ku dhumaalaysanayaan, bacdamaa dowladdii Soomaaliya go'aamisay in muxuu ahay cadowga haddii cir ahaan lahayd iyo haddii dhul ahaan lahaydba howlgal muxuu ahay lagu burburiyo cadowga si dalkan Soomaaliya nabadgelyo loogu soo dabaalo. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waajibaadka saaran wuxuu yahay kow, inay la wadaagaan kooxda khawaariijta xogtooda ciidamada ay la soo wadaagaan. Lambar labana, inay ka fogaadaan goobahay kaaga dhow yihiin, intii ay ka fogaan karaan inay ka fogaadaan, maxaa yeele cadowgii bartilmaameed ayaa lagu hayaa. Islama joogi karno dalkan, iskulamana noolaa karno khawaariijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay Daacish iyo Al-Shabaabba maalmo dhow ama bilo dhow Ilahay idinkiis way ka dhammaanayaane.
Sabarka la badiyo, shacabka Soomaaliyeed sida noola shaqeynaan waa ku mahadsan yihiin.
Okay, aad iyo mahadsan tahay daawadayaal. Kaasna wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ku sugan gobolkan Shabeellada Dhexe, oo tan iyo markii howlgalkan u bilowday halkan u yimid sida uu qayb qaadan lahaa halganka loogu jiro sida halkan looga sifey lahaa maleeshiyaadka khawaarijta ah. Wuxuu inooga warramayey oo inoo faahfaahinaya howlgalka ugu dambeeyey ee xalay iyo saaka gal dhacay inta u dhexeysa Bood iyo Budbud, halkaas oo lagu gubay shixnad kaadiid ah oo maleeshiyaadka khawaarijta ah u siday raashin laga soo baaday dadka ku nool magaalada Budbud. Aad iyo mahadsantaafeen.
Munaasabad lagu dhaarinayay cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Maxamed Suleymaan ayaa faahfaahinaya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta, inaan u hoggaansanaado dhammaan xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qawaaniinta kale ee u degsan.
Mas'uuliyadii qaranka madaxeena saarane.
Xarunta tababarada ciidanka kumaandooska Gorgor ee Turkisom waxaa maanta ka dhacday xafladda dhaarinta geesiyaasha ururka 203aad guutada 20aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Midigtuna maciin male hadday bidixdu maqan tahay. Midigtuna maciin male hadday bidixdu maqan tahay. Laba mataano howsha maamulaade.
Ururkan cusub oo ku soo kordhay Gorgor ayaa qayb ka qaadan doona howlgallada sifaynta ah ee lagu soo afjarayo maleeshiyaadka kooxaha khawaarijta ee gobolkoodu sii dhacayo. Taliyaha dugsiga tababarka Turkisom Gaashaanle Dhexe Maxamed Axmed Xasan Carab Jari oo welinayo taliyaha dugsiga Jenaraal Daawuud Dhamme Maxamed Xirsi ayaa ka qayb galay dhaarinta ciidanka cusub ee kusoo biiray guutada 20aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, waxayna kula dardaarmeen gudashada waajibaadka ay u dhaarteen oo ay ku jiraan difaaca dalka, dadka iyo diinta, sidoo kalena ay dabar jaraan kooxaha cadowga ah ee khawaarijta.
Dhaarta aad maanta dhaarateen qiimo weyn ayay idinkugu fadhisaa. Dhaarta aad maanta dhaarateen waxaad ku dhaarateen dalka, dadka iyo diinta iyo calankeenna. Waxaana rajaynayaa inaad dhowri doontaan dhaarta aad halkaas ku dhaarateen, maskaxdiinna iyo maankiinna ay ku jiri doonto mar walba. Waxaad ku dhaarateen in aad ilaalin doontaan xeerarka iyo xeerarka u yaalla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xeerarka guud ahaan dalka u yaallo. Sidoo kale waxaad ku dhaarateen inaad u fulin doontaan amarada madaxdiinna si hakasha la'aana. Waxaan rajeynaa dhaartaas inay mar kasta maskaxdiinna, maankiinna ku jirto. Tallaabo kastoo aad qaadaysaan iyo shaqo kastoo aad qabanaysaan, dhammaan ururka dhaaranayo waxaan u dardaarmayaa in aad maskaxdiinna dib u xasuusisaan waqti walba iyo saacad walba iyo meel walba aad joogtid dhaartii aad dhaaratay oo ahayd waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahida ahayd inaad maskaxdaada dib u soo gelisid, inaad maskaxdaada dib u soo gelisid inaad ku dhaaratay, maxaa la yidhahdaa, dalka, dadka, diinta iyo fulinta amarada madaxdiina iyo ilaalinta sharciga. Intaasba inay idin ahaato mar walba lambar one ayaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan askarta halkan joogto aan kula dardaarmo hal dardaaran oo ah ciidanimada qof walba markuu soo galayo wuxuu ku soo galaa dooqiisa iyo ikhtiyaarkiisa, laakiin mar hadduu xeendaabka ciidanimada soo galo waxaa qabanaya sharciyo iyo qaanuun u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharciyadaas iyo qaanuunkaas u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay inaad u fulin doontaan ayaan rajeynaa, mid midna aad u barataan, gaar ahaan xeerka ciqaabta iyo xeerka dishibiliinka. Qof walbo askariya waxaan kula dardaarmaa tallaabo kasta uu qaadayo maxaa ka dhalan karo waa inuu yaqaano oo dib u akhrisaan oo dib u furisaan ayaan idin rajeynaa insha Allahu tacaala.
Iyadoo askari walba uu dareensan yahay inuu yahay daljire, waxaa dalka ammaanada nagu u difaaci doonnaa sida ugu wanaagsan.
Waxaana si taxadar leh ugu diyaar garoobi doonaa waajibaadda loola xilsaari doono ee ah difaacadda qaranka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa inaga go'an inaan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa inta dhibicda ugu dambaysay dhiiggeenna. Waxaan u mahadnaqayaa dowladdeena iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ina siiya kalsoonidooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida daacadnimada leh aadkan u sarreysa oo ay noo soo tababareen.
Ugu dambayntii, taliyaha ururka 203aad, laba xidigle Sayid Nuur Daahir Afgud, ayaa wax uu salaan siiyey taliyaha dugsiga Turkisom.
Piyade Üsteğmen Sayın Nur Dair Ortamen. 18. Tabur Komutan. Toren Soner Meç arz diyorum komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ.
Ettiğiniz yemin size, ailenize, Somali Cumhuriyeti'ne hayırlı olsun.
Sağ.
Teşekkür ederim.
Tören sona ermiştir. Arz ederim.
Gabagabada xafladda.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay barnaamijka siyaasadda ee gaadiidka Africa. Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay ugu biirtay barnaamijka siyaasadda ee gaadiidka Afrika ee loo soo gaabiyay magaciisa SSATP. Tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa sida Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay inay casriyeydo tiknoolajiyadda gaadiidka duulista rayidka ah iyo xoojinta ganacsiga gobolka. Maalinimadii shalay ayaa magaalada Cotonou ee caasimadda dalka Benin looga dhawaaqay ku biirista rasmiga ah ee Soomaaliya iyo inay ka mid noqonayso barnaamijka siyaasadda gaadiidka Geeska Afrika, iyadoo munaasabadaas uu khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Bashiir Macalin Cali Xasan oo hogaaminayay wafdiga dowladda Soomaaliya ee ka qayb galay shirka. Agaasimaha guud ayaana adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay horumarka tiknoolajiyadda gaadiidka, ballaarinta iyo casriyeynta dekedaha iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha ee dalka, sare u qaadista nidaamka duulista rayidka ah iyo xoojinta isku xirka gobolka iyo siyaasadda Afrika.
Waxaan mahad gaara u dirayaa hoggaanka iyo dalalka xubnaha ka ah SSATP soo dhoweynta diiran iyo fursadda qiimaha leh ee Soomaaliya loogu oggolaaday ka qaybgalka madashan qiimaha leh. SSATP wuxuu door muhiim ah ka qaatay qaabaynta siyaasadaha gaadiidka ee guud ahaan Afrika, iyadoo uu dhiirigelinayo joogteynta, fududeynta isku socodka iyo kobcinta dhaqaalaha. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay noo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysanno khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay noo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysanno khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka iyo nidaamyada maamul ee la xiriira. Tiknoolajiyadda gaadiidka waa aas-aaska kobaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga gobolka. Sida dalal badan oo kale, Soomaaliya waxay si buuxda u garowsatay doorka muhiimka ah ee uu ka ciyaarayo horumarka dalalka.
Ka mid noqoshada Soomaaliya ee ururkan waxay si buuxda ula jaan qaadaysaa qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya iyo dadaallada isku xirka gobolka, gaar ahaan Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika iyo Suuqa Xorta ah ee Ganacsiga ee Afrika. Waxaa tallaabadan ay Soomaaliya ka dhigi doontaa xarun ganacsi oo muhiim ah, taas oo fududeynaysa isku socodka badeecadaha iyo dadka, isla markaana xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee gobolka. Hoggaanka dowladda Soomaaliya ayaana aaminsan, iyada oo la iskaashanayo, in si wadajir ah looga shaqayn karo siyaasadda horumarineed ee tiknoolajiyadda gaadiidka, maalgashiga jidadka, garoomada iyo dekedaha, iyadoo la dhisayo nidaam gaadiid oo casri ah Oo wax ku ool ah, iyada oo markaas laga faa'iidaysanayo tiknoolajiyadda casriga ee xilligan. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xaruntii ugu horeysay oo ay Soomaali leedahay laguna daweeyo xanuuno kala duwan ayaa laga furay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa faahfaahinaya.
I'm the first Somali American chiropractor here in Minneapolis, Minnesota.
Iyadoo Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ay horumar ka sameeyeen arrimaha siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga, ayaa haddana waxaa jira ganacsiyo ku cusub dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis, St. Paul. Old St. Anthony Chiropractic oo dhowaan ay la wareegeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa ay bixisaa adeeg caafimaad oo kala duwan, waxaana si gaara loogu daweeyaa lafaha, murqaha iyo neerfaha, taasoo ay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda ay baahi weyn u qabaan. Haddaba xaruntan iyo waxyaalaha ay qabato ayaa waxaa iiga warramay Dr. Cabdicasiis oo ka howlgala xaruntan Old St. Anthony Chiropractic.
Magacayga waa Dr. Cabdicasiis Inshaar. Maxaan ahay doctor oo chiropractic ah. Maxaan bartay waa nerfyaasha, muruqta iyo lafaha. I'm the first Somali American chiropractor here in Minneapolis, Minnesota, and I work here at Old St. Anthony Chiropractic. Our services include helping patients who have been in auto accidents, work accidents, as well as general back pain, neck pain, and mid back stiffness. So if you also have need DOT and drug testing consortium, we can also help you with that. Our clinic location of Old St. Anthony Chiropractic is located on 21 4th Street Northeast, Minneapolis, Minnesota, 55413, and we are open Monday through Friday from 9 a.m. to 6 p.m. Thank you.
Xaruntan waxay si gaara diiradda u saaraysaa daweynta dhabar xanuunka, murqaha iyo neerfaha, iyadoo adeegsanaysa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshooyinka ku nool gobolka Minnesota. Maamulaha xarunta, Cabdiraxmaan Shire, ayaa waxa aan weydiinaynaa bal adeega ay bulshada u hayaan iyo waxyaalaha ay bulshada kusoo kordhin doonaan, waxaana uu yidhi:
Darawaliinta Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay wax la yirahda compliance oo ay dowladda leedahay. Marka DOT compliance-ka, shirkadda shaqsiga markuu keligii uu wato, uusan haysanin sharci mise uusan aqoonin waxaa looga baahan yahay uu waddada ku mari lahaa, dhibaatooyin badan baa dhaco. Mar dhibaatooyinka ay dhacaan kadib bayna soo wacaan oo yidhaahdaan xaggaasaa laygu qabtay, waraaqdaasaa lay weydiiyey, taasaa lay weydiiyey, ma haysto. Mararka qaar kaar waxaa jiro yacni inaad waddada ku jirto ku ogolaanayo la yidhaahdo physical exam. Kaarkaasi hadba wuxuu ku shaqeeyaa ruuxa iyo caafimaadkiisa. Dadka qaar caafimaad kaamil bay qabaan, labadii sano hal mar ayaa la cusbooneysiiya. Dadka qaar hal sanay ku wataan. Marka mararka qaar asagoo dhacay ku wataan wadadii ay baabuur ku wadaan, haddii la qabtana waa ganaax baabuurkii, shaqsigii, macal shirkadii. Ganaxyo aada u waaweyn baa lagu qabtaa mise lagaga xiraa maaragtay laysanka ay ku shaqaysan lahaayeen.
Xaruntan Old St. Anthony Chiropractic ayaa waxa ay horey u jirtay in ka badan 80 sano, iyada oo ninka ay ka gateen dhallinyaradana uu gacanta ku hayay ilaa iyo 42 sano.
Xaruntani Old St. Anthony Chiropractic waxay furan tahay 85 sano ayay ku haysay shaqadani goobtan. Annagana insha Allahu haddii Ilaahay uu noo ogolaado intaa inaan gaarsiino oo dhaxlaan ka dhignaan aada iyo aada u jecelnahay. Waa xarun servicekeeda intaas uu soo jiray, aan rabnaa inayna ka hoos marin meesha yaray joogtay, inaan ka wanaajina maahe. Midda kale waxaan rabnaa inaan u sheegna ummadda Soomaaliyeed waqtigii aan meesha joognay inaan la qabsanay, aan ka faa'iidaysanay waxbarashada ilaa aan soo gaarna heer xarumahan oo kale oo intaa jiray aan la wareegno, magac Soomaaliyeedna aan ku shaqayno, ummadda Soomaaliyeed aan u adeegno. Marka gacmo furan kusoo dhawaada.
Dhinaca kale, adeegyada dhabar xanuunka, neerfaha iyo weliba murqaha ayaa waxaa baahi weyn u qaba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis, St. Paul. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota.
Falayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gadow waxa uu ku qabtay xaflad lagu ciidsiinayay 100 caruura oo isugu jira agoon iyo danyar. Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Ururka Samafalka Gedo oo muddooyinkii u dambeeyey waday barnaamij kheyri ah oo ay ku afurinayaan kuna ciisinayaan dadka danyarta ah iyo kuwa agoomaha ah ee aan waxba haysanin ayaa maanta hoolka Hira ee degmada Beled Xaawo waxa uu ku qabtay xaflad ballaaran oo lagu ciiseynayay in ku siman 100 carruur ah, kuwaas oo isugu jira agoon iyo dad danyar ah. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culimada degmada, ganacsato iyo waxgaradka degmada ayaa dhammaantood waxa ay bogaadiyeen Dadaalka ay wadaan dhalinyaradan isxilqaamay. Ugu horantiina guddoomiyaha ururka samafalka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, ayaa sheegay ujeedka loo aasaasay ururka inuu yahay caawinta iyo garab istaagga kuwa aan waxba haysanin.
Maantay waxaynu halkan u joognaa xaflad ama munaasabad aad u qiimo badan oo cinwaankeedu yahay ciidsiinta 100 caruur ah oo isugu jirto agoomo iyo danyar oo ka kala yimid xaafadaha degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan isu dulqaadano waqtiga yar awgii, waalidiinta iyo carruurta dhammaan inay dulqaataan. Waan soo koobaynaa hadduu Ilaa yidhahdo, oraadeydana waan soo koobayaa. Intaa kadib dhowr qodob baan insha Allah halkan idinkula wadaagi doonaa. Ajendaha maantay munaasabadan weyn loo qabtay waxay tahay ka farxinta ilmaha yarkeed aragtaan ee isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ina garansiiyey mas-uuliyaddaas. Bulshada, bulsho badan oo naga muruq badan oo naga maal badan oo naga maskax badan baa jirta shaqadaas aan u istaagin. Waxaan u mahad celinayaa marka Allah subxaana wa tacaala arrintaas na garansiiyey, nagu xafiday ammaanadii naloo soo dhiibtay, ayadoo bil barakaysan ee Ramadaan ay tahay, 10kii dambe lagu jiro, waqti adag shaqaynayna, Allihina garansiiyey baan u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii ka kala shaqaysay barnaamijkan qiimaha badan ee 100kan carruur suurtagelisay, kala keentay, qortay, diiwaangelisay, dharkoodii aad arkaysaan. Wax sahlan maaha. Dhalinyarada marka shaqada qabatay baan u mahad celinayaa oo maanta oo arrintan aynu isugu nimaanay mahaddeeda iskale Alla ka soke.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimada iyo ganacsatada degmada oo goobta ku sugnaa ayaa dhankooda bogaadiyey howlaha ay wadaan ururkan samafalka ah.
Inaan u hambaliyeeyo anigu shakhsiyan, sida akhyaartu ay sheegtayba, muddooyinii ay jirtayba waan la soo shaqeeyey, barnaamij fara badan yaana maaragtay kala qayb qaatay oo aan maaragtay ku guuleysanay oo dhammaantoodba najaxay. Waxaana u sababeeyey maalinkay ii imaadeen inaan la shaqeeyo nimankan dhallinyarada ah, weliba anigoon aqoonin mid ka mid ah wejiyadooda, magacyadooda, meel kala imaadeen midna ma garanin. Ayagaa ii yimid, waan sheekaysanay, waxa ay wadaan iyo waxay xambaarsan yihiin yaan ku qanca. Laba arrimood oo aada cajiib u ahna waan ka dhaxkay. Mid waxay ahayd hadaf, hadaf fog bay lahaayeen, han weyn baa ku jiray. Midda kale oo aan maaragtay dib ka ogaadayna waxay ahayd oo aan shaqadoodii ka dhex arkay hufnaan. Hufnaan markaan leeyahay waad dareemi kartaanoo dadku markay barnaamij khayri ah qabtaan wax fara badan baa ka hallaaba, laakiin hadda waxaan isleeyahay 3dii sano oo nimankaa dhallinyarada ay barnaamijkan wadeen, qof kasta oo ay wax siiyeen, hadday ciid siiyeen, hadday udxiyo siiyeen, hadday afurin siiyeen, hadday samafal kale u sameeyeen, hadday wax bareen, intiiba waxaa la heli karaa oo u diyaarsan documenti ama referency diyaar ah, magaciisii, goobta uu degan yahay, wixii loo qabtay, intiiba.
Waan u mahad celinaynaa dhalinyaradan samafalka ah oo Ilaahay dartii u shaqaynayo, waxay kaalmaynahayaanna ay tahay dadkii danyartii iyo agoontii. Xadiiska rasuulku wuxuu ahaa: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Addoonka Ilaahay baa caawinhayo, kaalmaynhayo intuu walaalkiis kaalmaynhayo. In la helo dhalinyaro aqoon-yahaniin ah oo samafal ah.
Marka ay shaqaynayaan dad dhallinyaro ah oo hadda weli goobihii waxbarashada ku jiro, qaarkoodaa jaamacadihii wado, qaarkoodaa secondarygii wado, haddadan iyagoo halkaa joogo ayay waxa weeyaan dadaalka intaa la eg samaynayaan. Marka dadaalka ay samaynayaan waxaan jecelnaha marka in lagu garab istaago. Siday haddaba tilmaameen, waa horumar la taaban karaba. Ciidsiinta iyo afurinta nambarada la samaynayo maalinba ama sanadba sanad ka dambeeya waa uu kasii badanaya. Waxaan rajaynaynaa inaan garab istaagno si ay u suurta gasho in arrinkani uu horay oga sii socdo oo intaa ka badan waxa weeyaan la sameeyo.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Culimmada iyo shacabka magaalada Wisil oo fagaaro ku yaala degmadaasi ku oogay salaada roobdoonka. Baashi Cali Xaanshi ayaa faahfaahinaya.
Banaanbaxan isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil iyo sidoo kale maamulka, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa daaranaa roobdoon Ilaahay looga baryayey inuu ka dulqaado colka abaarta iyo cusriga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda dalka. Qaar ka tirsan culimaadudiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo bandhigay fagaaraha banaanbaxu uu ka dhacayay duco iyo sidoo kale siirada nabiga, dardaaran iyo sidoo kale wacdi ku aadanaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed Ilaahay ay ka cabsadaan.
Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi, wahaabo waraab, wahaabo waraab, xalimo xareed, yursili samaa calaykum midraar. Ilaahu madar oo degdega Ilaahu nasii, Ilaahu madar degdega Ilaahu nasii, Ilaahu mid saacad iyo thimaar nasii, Ilaahay mid lagu barwaaqeeyo nasii, Ilaahay adaa qaadirehna cafi.
Taqwada marka waxaa laga helaa, walaalayaal, haddii qofka Ilaahay ay ka cabsato, laba faa'iido waaweyn ba Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Qofkii Ilaahay ka cabsada, mu'miniinay, ee qowl sadiida sawaaba la yimaada, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilahay camalkiina hagaajinaya, camalkii xumaa camal wanaagsan oo Ilahay kaaga dhigay. Haddaa Ilahay ka cabsatid, wixii kaa dhaca oo qalad kaaga dhaca Ilahay waa ku hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Madar aan falahan Ilahay hana siiyo, colkii abaartan Ilahay naga qaado.
Caam ahaan iyo khaas ahaan Ilaahay la baryo, dacwaadka waxa weeye Ilaahay waxa weeye loo bandhigto, waxa weeye waa duco, waa istisqe, waa waraabdalabka. Waxa la yidhaha biayi ducaa ku asaxaya. Marka ducada inaan badino, istikfaarta badino, saasaa madluub ah.
Ilaahu xay iyo meydba noo naxariiso. Ilaahu meydkeennii hore iyo meydka dhow iyo midka dambe, xay iyo meydba Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu madar khayr qabo muujidaho macal baraka aanu kaa barna. Ilaahu noo fudude, Ilaahuna sii. Ilaahu rabbiyow dhibkaa jirana, Ilaahu ummaddaas gaalada iyo wacawaankeeda iyo wixii la socda ummadaa uumatay weeye, makhluuqa meeshaa u dhigaysa adaa oga. Ilaahu naga ridi, Ilaahu naga ridi, Ilaahu dhibkooda naga ridi.
Gudoomiyaha degmada Wisil Cali Xasan Guuleed ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay isugu soo baxaan roobdoon, Ilaahayna ay baryaan si Ilaahay uga dulqaado colka abaarta iyo cusriga bulshada Soomaaliyeed.
Macal caafiya waan cudur lahayn baan Ilaah kaa barin. Waxa la wixii shar naga xijaab, cadowgaana Ilaah qaado, naga baabi'i, Ilaah dhammaanta naga baabi'i, dhammaan inta meeska timid dib Ilaah laha dhaafo, dib Ilaah dhaafo, dad iyo dib Allah na xifdiyo, xifd Allah na siiyo. Intaas waa in ducadii weeye. Culimada waxaa arki jiray salaad baa weli jirtay, soomka maanta waa soomanahayba, salaaddii aan weli ma arag, tukanay weli ma arag. Intaas waan ku siyaadin haddii Ilaah idmo. Weli ma arag, waa isku nimaan, laakiin salaad ma aqaan mid awal nasakhay la tahay.
Banaanbaxan ayaa ku soo aadaya xilli guud ahaan gobollada dalkeenna ay ka jirto abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada muddo 2 sano oo xiriir ah, taasoo weli ay la daala dhacayaan dadka iyo dunyada ku nool gobollada dalka. Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dhulgariir xoog leh ayaa dhowr dal oo kala duwan laga dareemay, waxaana uu ku dhuftay xooggiisa dalka Myanmar. Dhulgariirka oo cabirkiisa uu gaarayo 7.7 ayaa ku dhuftay bartamaha Myanmar, iyada oo gariirkiisa laga dareemay Shiinaha iyo Thailand, waxaana muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ay muujinayeen dhismayaal ku yaala Bangkok oo la banaynayo, dadkuna ay wadooyinka isugu soo ururayaan. Dad badan ayaa la la'yahay oo dabaqyo dhismo uu ka socday ku burburay. Ilaa iyo 43 qof oo shaqaalaha oo ku dhex jiray dhismaha oo ku yaala Bangkok ayaa la baadigoobayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Thailand. Macadka qaranka ee caafimaadka degdega qoraal ay soo dhigeen bartooda Facebook ayay ku sheegeen in ilaa iyo 7 ka mid ah shaqaalaha inay soo badbaadiyeen 43. War wixii dalka idaafa caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, sidaasi nabadgelyo.